Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay weliba geegsi Diiranland ka dhawaayay Suldaanka Beela Carab Soomaali ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Suldaan Faysal Xuseen Said. Walibana qayb galay soo dhaweyntii suldaanka ururada bulshada qeybo shal duwan ee ku shalkoyna xaafado kiyaale magaalada Baydhabo. Walibana kumid tahay haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka. Walibana ha qayb galana soo dhaweyntiis iyoona si diiran ka dhawaayay magaalada Baydhabo. Suldaan Faysal Xuseen Said, Suldaanka Beela Carab Soomaaliya ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo safar shaqan ka maqanaya magaalooyinka dalka qaar ka mid ah oon ka horeeyay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo meeluusan ka maqanayay kulan wada talado muhiim ah ayo beela taasi oo san qayb galay. Waliba Suldaanka Beela Carab Soomaaliya, Suldaan Faysal Xuseen Said, ugu dambeyntii meeluusan ka mahadnaqay bulshadii soo dhaweyntiisa qayb galay qeybo shal duwan ee ku shalkoyna xaafadaha, haweenka, dhalinyarada. Walibana uusan ka baaqay in lagu wada shaqeeya nabadda iyo ilaaliyaasha iyo in lagu wada shaqeeya iyo in lagu wada shaqeeya midnimada beele iyo silunku aransada lahayo horumarada ayo beela Carab Soomaaliya ee degaas deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Hadda howlo shaqaanan ka muuqanay magaalada Muqdisho ilaa Garoowiseedi, kulamo iyo beelaha la qaaday nabadaan wada dadweynaha oo reer Koonfur Galbeed dhammaantiona salaame maysiin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley dadkii anan maqonayay beelatiidayo hadda wal yar kudibna mayba iska dayay inay la dib macnaha shirgoone weeldhana odayaalkana isugaan dadka hay dhoweyn eedan mahadsiyin raabtan ka horeyta nabadoonadayna kumid ayin sida Cali Raashid Cabdimakhrami iyo walaa kale. Inta mayba salaan sarana ka salaamay xildhibaankii Koonfur Galbeed Nuuridiin Maxamed Cabdow, maykab laba salaamay Malaaq Naasir Axmed, khaasatan araga haytan abwaankiinga ilijara oo beela Carbeedna magaa wiinka le lixdameeyadiin hanhaysay wadankan un hadiroogna mayba siin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabagabadii, maadaama shirar oo muhiim ah arrimo beelaha ka maqnaatay, ammaanka baaqas arrimaha xasilinta beelo maadaama gobolada oo bulsho badan ka dhawaadkeen.
May baan sheegay tiidanaba mee tiidan horta deganaansho fidee kusako weli dadkuuna la degana deegaanadan unaa ku jeedna reer Koonfur Galbeede, insha Allah biidnillahi kariim ini amnigana ku shaqeyna tiitana meetan beeleleme, laakiin deegaankuna degana Koonfur Galbeed dhammaanteen meenka baaqay nabadgelye walwalbana wadahadal ka dhammaysado. Hada wabillahi towfiiq washakara lahu calaa Xusni istimaacikum wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdullaahi Maxamed Muuse Cabdullaahi Fani.